Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Muuqaalka waxaa rabaa inaan la hadlo maalmahayna kasoo gudnay baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayaa arrimo ku saabsan Sacdi Sharaf iyo sidoo kale Cabdifataax oo lamaano ahaan jiray. Waa ay kala tageen, waa ay isku dhaceen, xaaladooda waa meel dhexe. Ninkii wuxuu muuqaal la soo jilaya ama saaxiib la noqday Nidir Niros, isla markaana iyadoo la furay. Waxyaalo tiro badan ayaa maqlayseen. Waxaan rabaa cod sir ah oo ay leedahay ama laga soo duubay gabadha Sacdi Sharaf ah inaan isla daawano. Waa idiin fasixi doonaa intaan u gudagelin codkaas sirta ah. Adiga haatan daawanay daawad, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channelka kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Waa kanaa codka isla markaana Sacdi Sharaf isla dhegeysan.
Please and please, qof aadan iska hubin oo noloshiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa aadan iska hubin isku guursanin. Number one, ninkan nin ku danaynaya yahay. Number one, ninkan horta nin qiimeysan tahay oo ku rabo oo ku jecel ma yahay? Number one, ma yahay? Ma naqon karaa? Mas-uuliyiintaad ma qaadi karaa? Yaa nin weyn oo gabar dhan la siiyey ee gabar lagu daray oo maaragtay oo weyn oo Ilaahayaa weyn oo waaxid oo qaaday, maxaa la dhahaa, mas-uuliyad qaaday oo haddana aan iska dhigin inuu mas-uuliyad qaaday. Ka waran, maxaa ku tilmaami lahayd? Maxaa isdhihi lahayd nin qof dhan oo mas-uuliyad iyo laga sugaayo? Maxaa isdhihi lahayd oo mas-uul? Ragga maanta jooga mas-uul ma noqon karaan. Ragga maanta jooga mas-uul ma noqon karaan.
Okay, ragga maanta joogo mas-uul ma noqon karaan. Codkaasi waxaa iskale ama waxaa sidaa dhahay fanaanada Sacdi Sharaf la yidhaah. Sababta ma garanaysaa? Ma isweydi sababta ay sidaa u leedahay? Xag markii loo eego gabadhan waxyaalaha ay ka hadlayso wax jiro oo sax ah. Markaan sidaa leeyahay ma aha inaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed mas-uuliyad ma qaadi karaan oo aniga aan ku jiro, sidaasi ma aha. Haddaan sidaa dhaho waa qadaf iyo runtii waa qalad aada u weyn. Laakiinse gabadhan ninka ay guursatay ma uusan ahayn nin mas-uuliyad qaadi karo. Sababtana idiin sheegayaa, dumar naceeb igama ahan, xifaaltan dumar igamala dhexeeyo. Dumar waxaan aaminsanahay inay ila dhalatay, inay i dhashay, inay ii dhixi doonto, ismarkaana ay guursan doono. Laakiin gabadha ninkay guursatay baa sidaa badan. Sababtana waxa weeyaan, xaaskaada marka u ogolaato wax kasta iyadoo ay sameynayso, marka u ogolaato dhibaatadan ayay leedahay. Xaaskaada haddii ay ogolaato in intay ku raacdo xaflad ay kula aado, madaxa qaabsato, nimankay ku dhogto, haddii sidaa micnaha aad xaaska u ogolaatay, xaaskaada waxay ogaanaysaa ugu dambeyntii inaadan noqon karin qof mas-uuliyad qaadi karo. Soo marka waxaan kuu sheegayaa, xaaskaada wax kasta ay jeceshahay, wax kasta oo nafteeda u jeceshahay u ogolaanin. Waxaa noqotaa qof waa sax, go'na waxay ka sheegaysaa waa sax. Ninkii ay guursatay baa wuxuu noqon waayay qof mas-uuliyaddiis kasoo bixi waaya. Wuxuu noqon waaya inuu dhahaa war sidaa ha samaynin, aynuhu Cabdifatax nin maskiina wey. Anigoo micnaha ninkaas colaad igalama dhexeyso, wallaahi tubaraac kale igama ahan. Laakiin Cabdifataax iyo gabadhaas haddii ay kala tagaan, sababta waxaa iskale Cabdifataax. Haddii Sacdii xumaatay oo iyadoo micnaha wiilka la hadleyso, la hasaabayso, lasoo qarxiyey, stiil mas-uuliyaddaas waxaa qaaday ninkeeda. Kulley anigu qalad ma saarayay gabadha ayada ah. Waxaana qalad u saarin waxa weeyaan, ninkii iyadoo kaliya wuxuu u ogolaaday inay micnaha shugu iska aado oo meelka iska aado. Wuxuu u ogolaaday in Sacdiyo timaheeda nin uu hagaajiyo u ogolaaday, in Sacdiyo masaaj ay iska aado, niman wax masaaj garanayn buu micnaha u ogolaaday. Waa aragtay muuqaal gabadha markaas laga keenayo, muuqaal runtii geyga Soomaaliyeed aan u wanaagsanayn weeyaan, ama dhalinyarta haatan soo kacay rag iyo dumar isku jiraan uma wanaagsana. Waxyaalaha qaar waa dhaqan xumo. Saasoo ay tahay Cabdifataax waxaasuu ku faraxsanaan jiray, waxaasuus waxu arki jiray. Soo marka ninka xaaskiisa ogolaaday in waxa lagu sameeyo waa khayr mas-uul, nin wanaagsan maaha qofka noocaas oo kaleeta ah. Maskiinnimadaa inay heerkaa ku gaarsiiso ma ahan. Haddaa micnaha sidaa sidee mas-uuliyad u qaadi kartaa? Sidee micnaha gabadha adiga kula joogto uga cabsan kartaa adigoo qaladka u sheegi karto?
Rago marka waxa idiin sheega wax weeyaan, hoggaan waa inaad noqon kartaa, because mas-uuliyad baa soo qaaday gabadha adaa mas-uulka ah. Haddii meel aadayso, ha aada meelaha wanaagsan. Waa finaan sooma aan haa, inay shaqaysteen soomaan haa, kulley fanka wax wanaagsan ma ahan, laakiin ayadaa doorta soomaan haa, adigu raac, yaa lagu dhegin. Tusaale baa idiin soo qaadanaya. Allaha u naxariiste gabadha Dayax uu qabay, Farxiil dhahay, maxay samayn jirtay waqtigay nooleed? Maxay samayn jirtay? Waxay diiday ninkeeda in uu gabdhaha hees la soo qaado. Waxay diiday xafladaha ninkeedu aaday inay gabadh kala soo agmad ku dhegtay diiday. Xag markii loo fiiriyo, gabadh ayada ku ammaanan tahay, wax wanaag bay samaysay. Maxay samaysay? Ninkeeda bay ilaashatay. Cabdifitaax marka isagoo nin rag ah ayuu wuxuu gabadhaa ay garatay uu garan waayay. Maanta maxaa ku xigay? Inay dhahdaan ragga Soomaaliyeed mas-uuliyad ma qaadi karaan, because ayada waxay uun soo aragtay Cabdifitaaxan bay soo aragtay, laakiin ragga Soomaaliyeed qaar ka mid a may soo arkin rag micnaha hoggaanka hayo oo ay gadaal dambe kasoo soconayso, ma aysan soo arkin. Hadday soo arki lahaydna, gabadha ayadaa libinteeda sheegi laheedoo waxay dhihi lahayd ragga Soomaaliyeed qaar mas-uuliyiin baa ku jiraa bay dhihi lahayd. In marka xitaa xadgudubkii ama runtii daciifnimadii Cabdifitaax uu sameeyey waxay dhashay in gabadhaas Soomaali ay sidaa u hadashay dhashay. Waxaa markii idiin sheegay waxa weeyaan, ragow haata si fiican ii dhegeysta. Nin kasta oo gabadhiisa micnaha waddada saxda ku hadeen waaya, nin kasta oo xaajiyadiisoo qaldan ka aamusaa, resultida ay leedahay waatan ay el fiiriya. Cabdifataax oo kelix ma ahan. Wiil waxa la yidhaha Tamiim la yidhaha ayaa jira. Ninkaas waa aabbaha jaceylka Soomaalida, aad buu u aqaanaa qaabka islamarkaana jaceylka loo jilo. Waa nin dhankaasi aada u wanaagsan, laakiin saas haddana ay tahay waxaad moodaa in meelu un iska soo shabahaan ninka Cabdifataax ah. Maalmahayna kasoo gudbinayna waxyaala romance ah oo aan muhiim baa laga sheekeynayay, waxaasoo ku saabsan in isaga iyo gabadha ay kala tageen Faatuushe. Xaaqada dhabta ay jirta anigu ma garan karo, mana hubin, laakiin hadallo noocaasoo kaleeta ayaa soo gargaarayay. So waxaa la rabaa marka dadka noocaasoo kaleeta ah waa inay gabadha islamarkaana xaajiyadiisa ama ay wada joogaan ama uuridiisa waa inuu ilaashadaa. Xaaskaada mid ku darso waa adigu sharaftaada. Haddii xaaskaada sharafteeda dhimato, si fiican ii dhegeysta dhalinyaro, waa idinku celinayaa, xaaskaada sharafteeda haddii ay dhimato, micnaha waxa weeyaan adiguna sharaftaada way dhimatay. Hadda Sacdiyo imis mar baa muuqaal laga soo qarxiyey, ayadii khayrkii waa la socotay baan malaynayaa. Imis mar baa cod hore laga keenay, imis meel baa muuqaal laga keenay, iyadoo xitaa meel saaluun jirto nin Ethoobiyaana tima wagaajinayo. Haye, yaa ku cebaysan maanta? Cabdifitaax baa ku cebaysan. Soo marka dumarka mas-uuliyaddooda waa inaad qaadi kartaan. Adigu gunta ama nuxurka islamarkaana hadalkii waxa weeyaan, ragow qaadan mas-uuliyadda saxda ah ee idin saaran. Waa intaasoo keliya ah. Hodhowti aan iisoo qorin wiilka dumarku necab yahay, ninka waa sidaas, waa xag jir. Maya, xaqiiqada dhabta ah ama sida sharciga islaamka ayaan kuu sheegay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayn, anigu masare saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana ah.